Yaysan kugu sirin qosolkaas. Naagtan naag marwo ah waay. Haddaad Ilaahay ka baqaysid, haddaad Ilaahay ka baqaysid in aad dhimanaysid, aad ogtahay waalidkaaga ducaa ka dalbanaysid, ka leexa naagtan.
Aabahay maanta wuxuu igu leeyahay caasi weeye gabadhayda, wax kale maahan, 60 jir shalay uu siiyey.
Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaan naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhac baad kusoo daawateenba social media intaad joogto, weliba si gaar aaladda TikTok-ga, waxaad arkaysaa maalinba daraamo cusub, taas oo aad kaaga yaabinaysa. Sheekada saacadii u dambeeyay aad baraha bulshada u haysatay waxay ahayd Ana gabadha la yiraahdo oo uu dhalay jilaaga turjumaanka weyn ama actorka JK. JK gabadhiisa muddooyinkii u dambeeyey intii la socotay sheekadeeda waxaad gabar tahriib ku jirta, xaalado kala duwan maraysa, ducooyin dadka ka dalbanaysa in loo soo duceeyo si ay uga badbaado xaaladaha markaas ay ku jirta. Adiga ugu dambeyntii riyadeedii way u rumowdo ah inay mar uun gaarto qaaraddaasi Yurub, wayna gaartay. Gabadha isla markiiba waxay bilowday inay dhaqankeeda isbeddel ay ku samayso, dharkii ay xiranaysay. Adiga dadka siyaabooyin kala duwan ay uga hadleen arrimahaas, laakiin hadda sheekada tahay waxay tahay in gabadha iyo aabida ay aada isku dhegan yihiin. Aabbuhu uu leeyahay gabadheedu waa marwo, qof la haasaawi kara ma lahan, qof ay ama wax la jili karto jaceylna ma jiro. Waxay soo dhigaysay wiil dhalinyaro ah iyadoo waqti la qaadanaysa, muuqaal isla soo duubayaan oo ay leedahay nolosheeda cusub. Odayga waxa uu taagan yahay gabadhan nin ayaa qaba, safarkaas iyo taraagaas dheer ay martana qayb weyn ka qaatay, waa marwo, ha laga xishoodo. Adiga sheekadii markii ay dhadheeraatay, gabadhii waxay la sheegay, odayga uu sheegay aabaheed in hooyadii aabihii ay block saartay, hooyadeedna ay inkirtay, sida hadalka uu dhigaayo JK. JK aad u murugooday, wax badan uu ka hadlay. Muuqaalka aad u dheeryahay oo ma rabno inaan guud ahaantiis muuqaalka halkan soo dayno, laakiin waxa uu ka hadlayay dareen aabanimo iyo xaaladda markaasi taagan ee jirta iyo sida ay wax u jiraan. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaalka kooban ee JK uu kaga hadlayo sida ay wax u jiraan, halka ay wax ka dhaceen iyo arrinta taagan saacadii u dambeeyey oo aan qeyb kooban idinka tusi doono.
Aana JK naag la dhahayo horta anigaa dhalay. Macaasi Ilaahayay ku jirtaa, macaasidaas aniga raalli kama noqonayo. Ugu horeyn waxay tiri aniga hooyaday way dhimatay, JK waa i dhali, waa sax, laakiin hooyadayda way dhimatay, Samsam Qoysta way i korisay. Waa kadaa'ibley, waa daalim, waa daalim, sababtoo ah Samsam Qoystaa dhashay gabadhaas, anigayna ii dhashay, waa gabadhaydii aniga aan dhalay. Aana JK waxaa dhashay Samsam Qoyste. Daday isku xirtay, daday macnaha iska dhaadhiciyeen. Aniga Samsam ima dhalin, heblaayaa ii dhashay. Macaasida Ilaahay wax ugu weyn horta waxaa waaye Qur'aanka uu Ilaahay ku cadeeyey: walaa taqul uffihum lahuma. Waalidkaaga xataa kelmad xun iska daaya, neeftaada saraysa hortooda ha ku dhihin. Aana JK waxay heer gaartay in ay dhahdo aniga Samsam Qoysta ima dhalin. Ilaahay wuxuu ku yidhi labadaada waalid ugu horeyn soo raaligaray, markaasaan aniga raalli kaa noqonaa. Wabilwaalidayna ixsaana, wabilwaalidayna ixsaana. Caaq waaye, caasi waaye. Aniga intii horay aan JK waxaan rabay in ay soo laabato. Dad bay ku xiran tahay, macaasida Ilaahay raalli uga ah, laakiin aniga JK haddaan ahay qof muslimaan ahay, owlaadaan dhalay, macaasida Ilaahay aniga uguma horseedayo. Ilaahay agtiisa xerigayga kama goynayo anigoo owlaadayda u danaynayo. La ana JK caasi waay, ana JK dhaalim waay. Hooyadeeda dhashay dhibka ayada laga soo maray cunug laga soo maray male. Aniga JK idila hadlayo aabaheeda soo mehe amaan been sheegaa? Aana JK dhibka laga soo maray hooyadeeda Samsam Qoysta, dhibaatada ay ka soo martay, wallaahi bilaahi ubad kale loolama soo marin. Way duugtay, ima dhalinay tiri. Waano warcelin, aayado, xadiis, wax walba aana u soo gudbinin male. War hooyadaa, war hooyadaa, war hooyadaa. Laakiin qofka markuu meel xun u jeedo lama celin karo. Anigana dhabarka uma marsanayo, anaa dhalay. Aana JK macaasiyay ku jirtaa. Walaalayaalow, intaan horay idinka aflagaadeeyey ayada darteeda ka raali noqda. Qof hooyadeeda duugtay Oo tiri hooyaday way dhimatay, hooyadeedoo nool aniga faa'iida ma ii samaynayso. Horta teeda kale, yaan la dhihin jeekeeyow maxaa kuugu dhacay. Kuleelka ihaayo aniga ayaa dareemi karo, sababtoo ah waa marwo. Aniga waxay iga sheekaysay ninkii waa kala tagnay aabbo, waa marwo. Waxyaabaha ay ku dhaqaaqaysa aniga raalli kuma ahaan karo. Maanta heer maxaa i gaarsiiyey in aan YouTube-ka soo fariisto, social media soo fariisto, oon ayada waxeeda caddeeyo? Qofka hadduusan waalid ka siinin, walaal ka siinin, wax faa'iido uu leeyahay male. Aana JK aniga waxaa ula hadlay kor iyo hoos. Walaalayaalow, marka idinkana iga raali noqda. Aabba kululaadayaan ahay, aabba amarkiisa la diiday ayaan ahay. Hooyadeeda habeen iyo maalin ay oynaysa, hooyadeeda habeen iyo maalin ay oynaysa. Hooyo ilinteeda meel gey, aana aabba ilintiisa meel gey. Yurubaan joogaa, cid aan u baahanahay male. Yurub adiga ducaad ku tagtay, duco hooyo iyo aabba iyo Soomaaliya oo idinkuu ducaysay aad ku tagtay, laakiin waxaad ka soo laabanaysaa habaaroo dhan adigoo sidatid. Macaasida Ilaahay ka dhex bax, xerigga Ilaahay qabso. Waa diiday. Anigana aabbaan ahay, ma dhahaayo macnaa gabadhaada ceeb qari. Laa, Ilaahay agtiisaa la wada tegaa. Adiga aniga Ilaahay hortiisa markii aan wada tagno, Ilaahay adiga igama tarjumaysid. Dembigada aan galay aniga ayaa lay haystaa, owlaadayda qaladka ay galaan aniga ayaa lay haystaa. Adigana waxaa tiri Yurubaan joogaa, cid aan u baahanahay male. Yurub jannada ma ahan markii la gala aan laga soo bixaynin, laga imaana. Weliba intee gaartay maanta hooyadaa haddaad kor u qaadi lahayd oo bil aad meel u saari lahayd, aabbahaaga kor aad u qaadi lahayd, xajka aad gey lahayd, iska dheh Yurubaan joogaa, cid ma u baahni. Bil laki weli adigaa tuugsi ku jiro, weli adigaa tuugsi ku jiro. Adigoo tuugsi ku jirtid, macaasida Ilaahay haddaa ku darsatid, qiyaas xaggeed aaday? Ee ummadda Ilaahay ha hodin. Ma lagu furin, ninka wuu ku qabaa. Ma lagu furin, ninka wuu ku qabaa. Mahede aniga adiga dartaada naar uma galaay, tayda ma ogi haddaa naar u gala ma ogi, adiga dartaada uma galaay. Laguma furin. Tallaabada aad qaadayso ku xisaabtan.
Waa hagaag. JK waa u hadlay, wixii uu sheegi kara wuu sheegay. Waa aabbo mar walba dareemaya xaaladda gabadhiisa ay ku sugan tahay. Gabadhii ayaa iyadana markeeda soo hadasho, tiri ma rabo jawaab dambe inaan bixiyo hadalkan, wuxuu noqonaya tiri kii igu horreeyey, kii iigu dambeeyey. Gabadhu marka waxay sheegtay in ninka lagu daray uu yahay nin aada u weyn, waalidkeedina ay ku qasbeen, iyaduna aysan raalli ka ahayn. Haddii laakiin mar xarig uu dhacay, uu ninka kugu xiran yahay, madaxaada u haysto ama xarigaaga u haysto, way adag tahay diiniyan inaad nin kale muuqaal lasoo duubto, social media aad keento, adiga oo waalidkaaga iyo ninkii markaas aad u dhaxda ku xumeynaya. Wararka kale waxay sheegayaan oo markaasi la helayaba in gabadhu hore iyadoo ninkan heshiis ahaayeen oo ay keensato ku qanacsaneed, aroos lacag qarash badan uu ka bixiyay, ilaa qarashkan ay kusoo tahriibaysana waa asaga qayb weyn ka qaatay. Markii danteeda ay gaartana ay tiri dayf waa booday. Marka sheekadu aad bay iskugu qasantaa, laakiin mar walba sheekadu hal dhinac markii leedahay, dhinaca kale waa in la sugaa. Dhinaca kale gabadhii waa way hadashay. Dhinaca saddexaad oo la sugaa wuxuu yahay ninka gabadhan guursaday, arrintiisu ay soo ifbaxday saacadii u dambeeyay, isaguna qudhiisa ma soo hadli doono. Su-aalaha saacadii u dambeeyay dadku isweydiinayaan. Haddaba daawada, maxay kula tahay? Aabaha iyo gabadha keeba kula saxan, yaase kula qaldan? Fikirka uu ku furan yahay qaybta faalada nagu reeb. Muuqaalkan like sar si dad badan ugu gaaro. Waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaalka Ana oo markaasi ay jawaab ku siinayso aabaheeda.
Arrinkan waa markii ugu horreysay uguna dambeysay aan ka hadlayo. Mana rabin nolosheeda private-kii wax ii qarsoon ina social media keeno. Weligeena kuma fikirin noloshaada horeba social media imaan doonto, mase aabaha baa laguu soo adeegsan doonaa oo lacag lasoo siin doona social media waxaa lasoo fariisanaya. Wallahi aanan isdhihin. Aabahay maanta wuxuu igu leeyahay caasi weeye gabadheyda, wax kale maahan. 60 jir shalay uu siiyey oo nolosha igu dhibaateeyey oo nolosha aan ka noolaan waayey oo aad ii jirdilay oo aan Xamar dadkii ugu soo cararay oo aabahay diiday inuu nolosha dhibta badan aan ku noolahay iga saaro, dulmigii la ii geystay. Markaan kasoo cararay, aabbe wax ii qaban waay. Mar walba gurigeen u cararana, ninkaa la ii celinayo, lacag la siinayo reeraheyga. Markaan kasoo ordo maanta ciil iyo cadaabtii aan kasoo ordo, soo tahriiba, meel aan weligay xitaa ku fikirin aan soo maro, maanta Yurub markaa imi, ninkii aan iska furayna.
Waxaa laleeyahay waa lagu celinaya. Ku celintii markaan diidayna reerkiiba waa kaa maanta social media la iisoo fariistay, mise nololahayga hore la keenayo, laleeyahay gabadhii waasaa. Ma waxaa aniga caasi ku noqday nin 60 jir inaan diido inaan la noolaado? Ma waxaa caasi ku noqday jirdil inaan aqbalo iyo bahdil inaan aqbalo? Ma waxaa caasi ku noqday 60 jir aan lala noolaan karin oo maskaxda looga jiro inaan la noolaado? Inta haddaa caasi ku ahay, caasiga ugu horeeya qofkii noqday maahi. Haddaan jirdil diiday, haddaan bahdil diiday, haddaan waxaan ii qalmin diiday, haddii lay gadanayo maanta layma gadan karo. Aniga Yurub baan jooga, Xamar baa laygu gatay, Xamar baa laygu bahdilay, Xamar baa wax walbo aniga ahaa lagu baabi'iyey, Xamar baa nolosheeda lagu baabi'iyey, Xamar baa laygu ciilay, Xamar baa laygu dulmiyey. Maanta markaa kasoo xararayno social media la iisoo fariistay, mise waa aabahe. Waxaa ku dhaw malahan. Ilaahay ha ku cafiyo, Ilaahay ha kaa cafiyo, Ilaahay ha kaa cafiyo. Waalidkana xaq buu leeyahay, waladkana xaq buu leeyahay, laakiin xaqayga lagu tumanaya maanta. 60 jir aanan ii qalmin baa laygula dagaalsan yahay in la ii celiyo. Mise gumaysi waan diiday,